Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadeel, kusoo dhawaada barnaamijkeenii aalaabaan ku falanqeyn jirnay qodobada dastuurka qaranka Somaliland. Waxaynu hore ugu soo qaadanay qeybihii golaha wakiilada ama fulinta iyo qeybihii ka horeeyey. Maanta waxaan u gudbaynaa qeybtii saddexaad oo ah waaxda fulinta. Aalaabana waxaa inala falanqeeya oo inala fadhiya garyaqaan Guuleed Axmed Dafac, oo isagu fasilaad dheerada ka bixiya qodobada dastuurku ka kooban yahay si ay bulshadu u fahanto dastuurka una barato. Guuleed, kusoo dhowo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad mahadsan tahay. Waxaynu maraynay qaybta saddexaad. Waxaynu soo dhameynay qaybta la xiriiray xeerdejinta iyo baarlamaanka qaybihiisa kala duwan iyo si uu shaqeeyo. Maanta xubinta saddexaad baynu gelaynaa oo qayb saddexaad oo ka bilaabmaya qodobka 80aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana qodobka ciwaankiisa iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Qaranku wuxuu yeelanayaa waaxda fulinta oo ka gaara kana madax bannaan waaxda xeerdejinta iyo garsoorka, ayuu qodobkaas sheegaya. Oo wuxuu leeyahay waaxda fulintu dhisma ahaanna ka gaar bay tahay, way ka duwan tahay, shaqa ahaanna way ka madax bannaan tahay xeerdejinta iyo garsoorka. Markaynu soo maraynay waaxda baarlamaankana saas lamid xeerdejinta waxa la yidhi iyaduna way ka madax bannaan tahay qaybta fulinta iyo garsoorka. Qodobkana waa ka mid a qodobada mar walba kusoo celcelinaya dastuurku doonayo in kala madax bannaanida waaxaha carabka lagu adkeeyo, si qolo waliba shaqadeeda u qabsan karto si ka madax bannaan kuwa kale, ay isuna dheelitiri karaan oo isu ilaalin karaan, si looga baaqsado in awooddu ku ururto koox ama qof gaara. Qodobka 81aad wuxuu ka hadlayaa waaxda fulintu. Waayo waaxda fulintu waa mararka qaarkood loogu yeedho xukuumaddu, waa madax, waxaa madax ka ah madaxweynaha, waxayna ka kooban tahay madaxweynaha, madax ku-xigeenka iyo golaha wasiirada ee madaxweynuhu magacaabo. Kow, qaybta koowaad uu sheegaya waxa weeye waaxda fulinta ama fulintu inay noqonayso, oo mararka qaarkoodna dadku ugu yeeri karaan xukuumad, inay noqonayso saddex qaybood: madaxweynaha, madax ku-xigeenka iyo golaha wasiiradu magacaabo, oo laysku daro in laysku yidhaahdo fulin laysku yidhaahdo. Oo iyaga kalkaa shaqooyinka fulinta ee laga hadli doono ee dastuurku ka hadlo ama xeerarka kale ka hadlaan, cidda u xil saaran ee lagula xisaabtamayo laga filanaya marka waxay noqonaysaa madaxweynaha, madax ku-xigeenka iyo golaha wasiirada, oo marka laysku koobo, laysku duubo saddexdooda loo yaqaano waaxda fulinta ama xukuumadda. Marka way ka duwan yihiin dowladda, oo saynu kusoo marray qodobkii koowaad iyo qodobkii 37aad. Dowlad markaynu ka hadlaynay waxaynu sheegnay inay yihiin saddexda waaxood oo laysku daray, oo noqonaysa waaxda garsoorka, fulinta iyo xeerdejinta. Qodobka 82aad, shuruudaha qofka loo dooranayo madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeen. Maxaa waajib oo laga rabaa loo dooranaya qofka madaxweyne ku-xigeen? Shuruudaha laga rabo ee tahay qofku inuu buuxiya maxay yihiin? Kow, waa inuu yahay muwaadin u dhashay Somaliland oo muwaadinimo dowlad kale haysan, balse wuu noqon karaa qaxooti dal kale degan. Muwaadinimadiisu waxa wey tahay inaanay ahayn mid la siiyey ee tahay miduu u dhashay. Marka waa qof dhalada oo Somalilandnimada ka dhaxlay aabihii ama hooyadii, isirkiisii ku dhashay buu noqonaysaa. Laba, ma haysan karo, waa ka mamnuuc inuu dhalasho dal kale haysto, balse qof dal kale degan, qaxoontinimo u degan ama deganaansho ku haysta wuu noqon karaa. Hadduu kolkaa aan uu haysto dhalashada dal kale, looma ogolaanayo inuu madaxweynimo isu sharxo. Haddii lagu helo isagoo madaxweynaha inuu haysto dhalasho dal kale, macnaheedu waxa weeye wuu luminayaa madaxweynenimadiisa, waa xilkii laga wareejiyaa, oo shardi ka mid ah shuruudihii lagu soo doortay ayuu luminaya. Waa inuu muslim yahay kuna dhaqmaa diinta islaamka, oo diin ahaana muslimnimana rabaa, muslimadiina aanay afka qura noqon, la rabaa inuu practice gareeyo. Waa inaan da'diisu ka yaraan 40 jir. Kolka 40 waxay ka yaraan madaxweyne isma sharxi karaan. Waa inuu jir ahaan iyo maskax ahaanba uu gudan karo xilkiisa. Marka la leeyahay jir ahaan iyo maskax ahaan gudan karo xilkiisa, lama laha inuu dhibaato leeyahay ama wax naafanimo. Macnaheedu waxa weeye inuu shaqadii tegi karayo oo qof shaqadii gudan kara yahay, oo aanu ama xanuun waaliyeedo maskaxeed jiifin meel, ama xanuun jir ahaaneed oo liita oo ka dhigaya qof aan kici karin oo shaqaysan karin inaanu ahayn. Waa inuu aqoon iyo waayo-aragnimo u leeyahay arrimaha maamulka, mid dowla iyo mid kaleba, uu yahay qof wax ka yaqaana dowladnimada iyo sida maamulka u shaqeeyo, ee aanu noqon qof dusha kaga soo dhacay dowladnimada. Waa inuusan dembi maxkamada ku xukumin ka gelin qaranka Somaliland, dembi lagu helay uu dalka ka galay waa inaanu jirin. Waa inuu xaaskiisu yahay muslim, marka xaaskiisiina shardigaasaa loo eegaya muslimnimada inay haysato. Waa inuu xogogaal u yahay xaqaa'iqi dalka ka jira, isagoo uu joogay ugu yaraan 2 sano ka hor taariikhda doorashada loo cayimay inay qabsanto. Qodobkan wuxuu muhiim u yahay kolkaa in qof qurba joog aan dalka joogin intuu iska yimaado markiiba madaxweyne isu sharxo, waana meelaha aynu kaga wanaagsanahay dalalka qaarkood. Waxaa laga qofku waa inuu yahay qof dalka ka warhaya, dabadeedna taasina waxay shardi waa inuu muddo deganaa ugu yaraan 2 sanadooda, oo qof kolkaa dee kasoo toosayo, duruufihiisa ogaanayo, dadkiisa la sheekeysanayo, xogaalnimo ay ka muuqataa. Ta u dambeysana waa in hantidiisa diiwaan geliyo. Qofku markuu doonayo madaxweynimada isu sharxo, wuxuu hanti moodiya maal leeyahay waa inuu diiwaan geliyo, lacagta uu haysto, guryuhuu leeyahay, jagooyinkiisa, waxa alla wixii magaciisa, saamiyada uu leeyahay, waxaasoo dhan waa inuu diiwaan geliyo. Waa maxay sababta loo diiwaan gelinayo? Laba sababood wey. Kow, in la ogaado waxaan loo yaqaan conflict of interest, in la ogaado cidduu dan la leeyahay, si ciddaas hadhowto aanu ugu sadbursan. Matalan hadduu shirkad saami ku leeyahay, shirkaddaa marka la ogyahay, macnaheedu waxa weeye shirkaddaasi qandaraasyadii iyo waxyaabihii dowladdu lahayd waa inaan loogu sidbarunin. Marka yuu xidhiir la leeyahay, yuu wax la leeyahay, waa in la fahmaa. Talabaadna waxa weeye maxaa kordhay.
Si musuqmaasuqa loo yareeyo, waayo mushaharkiina waa la garanaya madaxweynuhu lahaa, hantidiisiina waa la garanaya. Marka qofka waa la garan karaa in wax u kordheen oo wax xaday iyo inaan wax xadin. Waa qodob kolka aad iyo aad muhiim u ah ka diiwaangelinta hantida.
Intaan qodobkaa ka bixin, doorashooyinkii lama madaxweyneyaashii Somaliland soo maray, intii dastuurka la sheegay ama loo codeeyey, ma jiraan cid qodobkaa fulisay oo hantidiisa si la ogyahay u diiwaan gelisay oo sheegtay?
Maynaan arag cid intay hantidaa soo qaaday diiwaan gelisay oo ka dhigtay wax dadku ogaan karaan oo heli karaan oo laleeyahay madaxweynihii wuu diiwaan geliyay, hantidiisu waa taas, si shacab weynuhu ogaado. Maynaan arag. Haddii si hoose cid loogu dhiibay waa gaar haddii jirto, laakiin marra maynaan arag. Doorashadii ka hora dad fara badan way soo jeediyeen in diiwaangelintaa la sameeyo, maadaama ay tahay qodob dastuuri ah. Way saddex murashaxba weyna diiwaangeliyeen oo caddeeyeen hantidooda si loo ogaan karo. Marka waa qodob aad muhiima, waa qodob iyaga qurana maaha, sida xeerar kale ku jira, xeerka nidaamka xukuumaddu ka mid yahay, madaxda dowladda oo dhan, wasiirada iyo agaasimayaasha ka mid yihiin inay hantidooda diiwaan geliyeen. Waayo golayaasha deegaanada oo ka mid in hantidooda diiwaan geliyeen. Waayo waxaa qofka madaxda dowladda loo magacaabaya waa in la yaqaanaa wuxuu haysto, maaha isagu waxa ka sheeganayo, si kororsiimada hantiyeed ee usoo kordha la ogaan karo, isla markaana maslaxadaha uu leeyahay. Taasi waa very important, maslaxadaha uu leeyahay iyo maslaxadda qaranku aan isugu qaldamin. Hadduu shirkad saami 5% ku leeyahay, 10% oo deedna shirkadaasi helayso maalin walba qandaraasyada, macaashka, madaxweynimada ka faa'iideyso, marka qarankii si dadban buu qofku markaa u xadayaa bay noqonaysaa.
Macaash.
Marka diiwaangelintu waa muhiim.
Marka waxaa qodobkaa dastuurka waa lama fulin bay noqonaysaa.
Maynaan arag wax caddayn oo muujinaya hanti la diiwaan geliyo lasoo bandhigay oo la yidhi madaxweynaha hantidiisu waa taas, ma raba, maynaan arag.
Ma jirto. Taasina waxay macnaheedu tahay qodob dastuuriya la jabiyay haddaan la ogeyn ama lasoo bandhigin.
Waxaa su'aal muhiima ka dhalanaysaa xagga dambaynu ku arki doonaa. Mid ka mid a sababaha qofku jagooyinkiisa ku waayi karo waxaa ka mid ah haddii shuruudihii lagu soo doortay shuruud ka mid uu lumiyo. Matalan qofka haddaan hantidiisii diiwaan gelin, macnaheedu waxa weeye shuruudihii muu buuxin. Waxaa ka mid ah hadduu qofka baasaboorka la sito oo ku shaqaysto oo dal kale muwaadinkiya eeg, maxay taas iman kartaa? Waxaa jira dalal qofku uu bay sharciyan u noqon karo muwaadin, matalan isagoo aan codsanba ayuu sharciyan u noqon karaa, ama waxaa dhici karta taan madaxweynaha noqon inuu dal muwaadin ka ahaa. Soomaaliduna maadaamay dhul fara badan degan tahay, socdaala ku fara badan tahay, geeska Afrika meelo fara badan bay taasi suurtagal ka tahay. Qofka markaa waxaa ku waajiba hadduu jiro dal uu muwaadinka yahay oo sharcigiisu siinayo ama uu ka haysto basaboort, waa inuu si cad wax la yidhahdo renunciation, ka noqosho muwaadinnimo sameeya. Ilaa dalkaasaan baasaboorkiisa haystay oo muwaadin ka ahaa, maanta laga bilaabo waan ka noqday, oo wax ka xareeya. Ka noqoshada maxay noqonaysaa? Afka noqonaysa waa inuu dalkii uu muwaadinimada ka haystay dukumentiyadii ku celiya oo ka xareeya, caddayntii ka soo qaata. Marka oo la yidhahdo dalka qofka markuu si voluntary ama iskiya uga noqday muwaadinimadii, waanu ka aqbalay inuu yahay muwaadin. Marka dalalka sidan oo kale sharciga waa adkeynaya. Matalan waxaa ka mid Australia, xildhibaanaha kuraastoodii ku waayey waa iyagoon ogeyn ayaa sharciga New Zealand muwaadiniin ka dhigay. Markii la ogaaday waxa la xildhibaanimada inay ka dareertaan, waayo New Zealand iskamaydaan soo kamaydaan noqon muwaadinimadii New Zealand ee haysatay. Marka waa qodob iyana muhiima in la fuliyo.
La ogaado.
Intaas waa shardi, sagaalkaa shardi qofka madaxweynaha markuu sharaxayaba la doonayo waana in lagu ilaaliya.
Sagaalka shardi laga doonaya.
Markaa hadduu shardi shuruudihii ka mida lumiyo, markaa muwaadinimadii way ka siibanaysa. Hadduu bukoodaa ka mida, xanuun aanu ka dhaqi karaynin, soo ma haddii ka mid waxyaabaha qaarkood uu been ka sheegay baa ka mid a, mar walba in lagu ilaaliya. Marka qodobkan 83 wuxuu ka hadlaya doorashada madaxweynaha madaxweynaha, sidee baa loo dooranaya? Kow, waxa madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha lagu dooranaya qaab doorasho guud oo toosa, isla markaana qarsoodiya, iyagoo isku lamaan. Saddex shay buu sheegaya. Marka hore, doorashadu waa mid public toosa oo dadweynaha codaynaya, marka lama ogola baarlamaan iyo cid lamid inay codayso. Qofka codaynaya ee shakhsigahna waa inuu qarsoodi yahay oo aan cid kale la arki karaynin. Labadooduna way isku lamaan yihiin, siyaabo kala duwan looma dooran karayo. Waa siyaabahiin ilaa 2003 doorashada kusoo geliyeen. Doorashada madaxweynaha ku-xigeenka oo isku mar loo codeynaya kuna salaysan habka u codaynta liistada waxaa la qaban doonaa bil ka hor dhammaadka muddada xilka madaxweynaha hore. Si loo helo waqti bilow oo xilka lasii wado lagu kala wareegi karo. Bil ka hor xilliga muddadu ka dhammaanayso ayaa madaxweynihii cusub iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub tartanka ay gelayaan oo la dooranayo. Madaxweynaha iyo madax ku-xigeenka hore ayaa sii wadi doona howlaha ay u xil saaran yihiin ilaa madaxweynaha iyo ku-xigeenka cusubi kala wareegaya xilka muddada bila gudaheed. Bishaa kolkaasi aan vacuum oo marnaan loo jeedin, madaxweynaha hore iyo madax ku-xigeenka hore shaqada sii wadaya, dabeedna bil gudaheed bay ku wareejinayaan.
Sii wadaya.
Waxaa loo aqoonsanayaa inay doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha ku guuleysteen labada qof ee magacyadooda ku sheegan yihiin liistada hesha codadka ugu tirada badan. Sidee baa markaa loo kala helaya? Wadamada qaarkood saa ogtihiin 50% wax ka badan qofka hela ayaa madaxweynaha noqda, laakiin inaga waxa leeyahay sida loo kala cod badan yahay weye. Marka ama 100 cod ha lagu kala dheeraado ama 10,000 oo cod ha lagu kala dheeraadee, liiska ugu cod bata ayaa madaxweynaha helaya. Shan, haddii ay suroobi weydo doorashadu duruufo la xiriira nabadgelyada darteed in la qabto doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha, marka madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha marka muddada xilkoodu dhammaato, waxaa golaha guurtida waajib ku inay muddada xilka u kordhiyaan madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha Iyagoo tixgelinaya muddada dhibaatada laga gudbi karo, doorashana ku qabsoomi karto. Qodobkan siira dultaagin sida wuxuu leeyahay qodobada hore, farqadaha hore aynu soo marray, doorashada madaxweyne, madaxweyne ku-xigeenka waa in la qabtaa bil ka hor muddada xilka madaxweynaha, oo cadda waxa. Laakiin hadday duruufo la xiriira nabadgelyo darteed, ammaan darro, biis oo nabadgelyo darro la dhacday darteed, hadday doorashadii u dhici weydo, golaha guurtida ayaa u kordhinaya. Qodobkan wuxuu kaga duwan yahay qodobkii hore aynu soo marray 42 ka hadlayay golaha wakiilada. Golaha wakiilada sababaha lagu kordhinaya way badnaayeen. Waxaa ka mid ahaa nabadgelyo darro, waxaa ka mid ahaa aafooyin, labadaas ugu waaweyn. Laakiin marka la eego madaxweynaha, dastuurku wuu ka bedelay. Hal sabab keliya buu sheegay in madaxweynaha lagu korin karo, waa ammaan darro, nabadgelyo darro. Wax kastoo kale haddii jirto, abaar ama gaajo ama macaluul ama mashaakilaad kale, Looma kordhin karo.
Ma soconayso.
Waa in doorashada madaxweynuhu waqtigeedii ku qabsoontaa. Sababta keliya ee lagu qaban karo waa haddii sabab amni darteed aanay doorasho ku dhici karin.
Nabadgelyo dar darteeda.
Waana mid ka mid ah qodobada dastuurka ah sida joogtada ah loo jebiyo, waayo ogaalkeena marraba may dhicin sabab nabadgelyo darraa oo keeni karaysay doorasho inay dhici weydo oo doorasho loo kordhin waayo. Qodobka 84 waa dhaarta madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha. Madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha waxaa lagu dhaarinayaa kahor intaanay xilka la wareegin xaflad ay goobjoog ka yihiin madaxda golayaasha wakiilada guursa iyo guddoomiyaha maxkamadda sare. Waa dhaartay markaa ciddii la doortay si publiga baa loo dhaarinaya. Qodobka 85, waxyaabaha ka reeban madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Qodobka hore waxaan kusoo marray waxyaabaha looga baahan yahay, shuruudaha. Kana wuxuu leeyahay maxaa mamnuuc ka ah qofkii madaxweyne, madaxweyne ku-xigeenka marka loo doortay. Kow, uma banaana madaxweynaha iyo ku-xigeenka, madaxweyne ku-xigeenka iyo marwooyinkoodu inay galaan ganacsiga muddada ay xilka hayaan. Waa kow. Wax ganacsiga noocuu doonaba ha noqdo, business ama trade iyo alaab la iibinayo ama ku shaqaysi xirfadeeda, nooc kastoo ganacsi oo wax dheef lagu heli karo, madaxweynaha, madaxweynaha iyo xaasaskooda labada midna ma geli karo, waa ka mamnuuc.
Marwooyinku ma geli karaan.
Dukaan baanay iibin karin, alaab baanay iibin karin, saamiye shirkad ku leeyihiin baanay maamuli karin, wax walbo ganacsi ka xiriira waa ka mamnuuc. Laba, madaxweynuhu dalka kama maqnaan karo 45 cisho oo isku xiga muddo ka badan sabab caafimaad mooye. Haddaan markaa sabab caafimaad uu golayaasha u sheegi jirin, 45 maalmood wax ka badan kama maqnaan karo madaxweynuhu dalka. Hadiyadaha la siiyo madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha iyo marwooyinkooda iyo madaxda sare ee qaranka ee leh muuqaal qaran, iyadoo lagu maamuusayo xilka ay hayaan, waxay noqonaysaa ama waxa weeye hanti qaran. Marka hadiyadaha madaxdii loo keenaya ama haw keenaan dadkii sheeray ha oo madaxtinimadii lagu siinayo, waa hanti qaran.
Noocay doonto ha ahaato.
Waxaa loo yidhi markaa waa hanti qaran, waxaa la diidaya oo laga cararaya musuqmaasuqa. Dastuurku wax ka mid ah waxyaabuhu awoodda saaraya, qodobkan iyo qodobkii diiwaangelinta hantidu ay ka sameeyeen, waxaa laga cararaya waxa la yihahdo musuq. Waa sababta qodobkan koowaadna loo diidiyey, ganacsiga loogu diiday. Waxaa leeyahay hadiyaddii xitaa loo keeno qarankaas kale weyna qaranka ku wareejiyaan, waayo hadiyadda waa laisku laaluushaya. Qofka wax loo keenaya hadiyad weyn oo qaaliya, $100,000 ha milyan ama 10,000 ahaa.
Dan baa ku jirta.
Dee markaad suuqa iska joogtayba cidi hadiyad qaaliya kuu keeni mayso oo $20,000. Markaad madax noqotay, hadiyad lagu keeno waxaa lagugu keenay kursiga aad ku fadhidid. Marka waa inaad markiiba, hadday lacag noqonaysona qaranka lagu shubaa miisaaniyaddeeda, hadday hanti maaragtay tahay movable ama aan dhaqaaqin lacag hayna, waa in la geeyaa meel hantida dowladdu leedahay. Qodobka 86, banaanaanta jagada madaxweynaha iyo madaxweynaha weeye iyo habka madaxweynaha madax ku-xigeenku xilka uga tegi karaan. Jagadu see ku banaanaan kartaa haddaba? Oo kursigii macnaheedu waxa weeye iyadoo muddo xileedkii dhammaan vacancy ma iman karaa, kursigii ma banaanaan karaa? Waxaa jagada madaxweynaha ama ku-xigeenka madaxweynuhu banaanaan kartaa haddii ay dhacdo xaalad ka mid ah xaaladahan hoos ku sheegan. Kow, xukun dembi ah oo xilka lagaga xayuubiyo. Xagga dambe aynu ku mari karaa. Waa iyadoo xukunkii laga qaaday oo inta dembi lagu soo ogay, dembigii lagu helay, kursiguu ka banaanaanay. Laba, hawsha oo caafimaad darro darkeed u gudan kari waayo, shaqadii oo uu qofkii qabsan kari waayo sabab caafimaad darteed. Halkaa waxaa ku yara jira mudmadu xagga dastuurka marka la eego. Waxaanu sheegaynin dastuurku qofku markuu saa noqdo hay'adda awoodda u leh inay go'aamiso ayaanu sheegin. Lakin haddaynu ka qaadano mabda'a dastuuriga ah laga fahmayo, waa meelaha muhiimka tahay maxkamadda dastuuriga inay awood u yeelato. Marka oo haddii cidi kusoo doodo madaxweynihi inaanu caafimaad ahaan gudan karin, ama physical ha ahaato caafimaadkaas xanuun jireed oo ku raagaya, ama ha ahaato mid maskaxeed ha ahaatee, in kursi qof kursigii baneeyo wey. Geeri ku timaado, u dhinto, iyana jagadi way banaanaanaysaa. Iscasilaada madaxweynaha madax ku-xigeenku waxa uu qoraal xilka tegisa u gudbinayaa gudoomiyaha golaha wakiilada iyo gudoomiyaha golaha guurtida, waxaana labada gole fadhi wada jira ku ogolaan karaan ama ku diidi karaan aqlabiyad tirada guud ee labada gole. Waa labadii qof ama iyagoo isku lamaan, madaxweynaha, madax ku-xigeenka ama midkood, iscasilaad labada gole u gudbiya. Haddii ay golayaashu diidaan codsiga ka tegidda ee ku xusan farqada afraad ee qodobkan, waxaa madaxweynaha madax ku-xigeenku xaq u yeelanayaan inuu mar labaad keensado codsi dalab xilka tegis muddo aan ka badnayn 3 bilood markuu codsiga hore qortay, waxaana waajib ku ah labada gole inay xilka tegidda ka ogolaadaan. Marka hore xilka markuu iscasilaada dhiibo, xaq bay u leeyihiin golaha labada gole oo isu dhan inay ogolaadaan ama ay diidaan. Hadday diidaan oo is yidhahdaan tanu maaha duruufta la joogo inuu xilka ka tago, 3 bilood kadib buu soo codsan karaa. Saddexdaa bilood kadib markaa waxaa qasaba qofkii inaan lagu diqayn shaqadii ay tahay inuu iskaga tago mar haddaan wax niyada hayn. Qodobka 87 wuxuu ka hadlaya mushaharka iyo gunada. Mushaharka, gunada iyo hantida dowladda ay madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynuhu ku dhaqmayaan waxaa qeexaya xeer. Markaa waa in xeer la helaa kolkaa mushaharkoodii, gunooyinkoodu waxay noqonayso iyo hantida kale ee dalku leeyahay isticmaalayaan qaabku isticmaalaya. 88, muddada xilka. Muddadoodu waa imisa haddaba? Muddada xilka ee madaxweynaha iyo madax ku-xigeenku waa 5 sano oo ka bilaabanta maalinta xilka loo dhaariyo. 5 sana looga tirinaya waa maalinta xilku ka dhamaadana. 5 sano iyo bil maaha, 6 sanana maaha, 5 sano. 5 sano markay dhamaato, haddii doorashada cadayna, marka waxay noqonaysaa in doorashadii ay ku wareejiyeen ciddii heshay. Haddii iyagu helayna dib in loogu dhaariyo, haddii kale inay kursiga baneeyaan. Cidda qabanaysaana xagga hoose ku qoranta. Qofka jagada madaxweynaha ma qaban karo laba jeer wax ka badan. Qofna jagada madaxweynaha, marka presidentkii baa lasoo koobay, waxay laba jeer wax ka badan ma qaban karo. Oo nidaamka dimuqraadiga madaxweynaha wax laga ilaaliya wax laba jeer ka badan inuu tartamo, si aan nidaam dictatornimo aanay u caadaysan. Marka madaxweyne ku-xigeenka tani ma khusayso, oo isagu jagadii madaxweynenimo ma hayo. Intuu doon madaxweyne ku-xigeen noqon karaa, ama madaxweyne baa isu sharxi karaa, ama wasiir buu noqon karaa, laakiin cidda madaxweynenimada la xadiday waa qofka presidentka ee awoodda kama dambaysta leh. Qodobka 89, habka buuxinta jagada banaanaatay. Waxaynu qodobka kolkaas 86 kusoo sheegnay sababihii ay kursiga ku banaanaanay, ama xilka qaadis ha ahaato, ama iscasilaad ha ahaato, ama geeri ha ahaato, ama jagadii xilkii oo caafimaad ha gudan kara ha noqoto. Sidee buu kolkaa ku buuxsamaya? Sidee baa jagadii loo buuxinaya? Kow, haddii mid ka mid a xaaladaha ku xusan qodobka 86 ay ku timaado madaxweynaha 3da sano ee u horeeya 5ta sano ee xilka loo doortay, waxaa madax ku-xigeen noqonaya madaxweynaha, waxaa madaxweyne ku-xigeenku noqonaya madaxweyne ku-meel gaar ah, waxaana madaxweyne lagu dooranaya muddo 6 bilood gudahooda. Kow, haddii madaxweynihii ay duruufta ku timaado 3da sano ee u horeeya muddo xileedkiisa, madax ku-xigeenkii baa noqonaya madaxweyne ku-meel gaara. Waa in 6 bilood gudahood kolkaa doorasho lagu galo, waa saddexdii sano. Haddii madaxweynaha xaalad ka mid a xaaladaha ku sheegeen qodobka 86 ay ku timaado 2da sano ee u dambeeya muddada 5ta sano ee loo doortay, waxaa xilka madaxweynaha la wareegaya madaxweyne ku-xigeenka muddada 2da sane ee hadhay, wuxuuna madaxweyne ku-xigeen u shariixi doonaa xubin ka tirsan golaha wakiilada, waxaana ansixinaya labada gole waxaana oo wada jira. Haddii golayaashu diidaan mudanaha madaxweynuhu u magacaabay madaxweyne ku-xigeen, waxaa waajib ka ah inuu mudane kale ku magacaabo muddo aan ka badnayn 30 maalmood gudahood oo ka bilaabmaysa taariikhda diidmada golaha. Laba u kala saaray markaa dastuurka. 3da sano hore waa in 6 bilood gudahood markaa doorasho ku dhacda, laakiin labada sano dambe madaxweyne ku-xigeenka xilka haynaya inta hadhay labada sannadood. Madaxweyne ku-xigeenna wuxuu ka soo dhex qaadanaya golaha wakiilada. Waa sidii kolkaa dhacday 2002dii markuu dhintay Daahriya.
Madaxweyne Cigaal.
Madaxweynaha ee Daahriyaal kolkaa madaxweyne noqday, Axmed Yuusuf Yaasiin golaha wakiilada fadhiyana laga soo. Inkasta oo go'aankaasi uu ahaa go'aan aan loo raacin dastuurka oo ahaa go'aan ku yimi consensus, oo berigaas waxay ahayd qodobka u dambeeya dastuurka ku qorantay, waynu gaari doonaaye, muddada aan doorashadu dhicin kala guurka abahayd. Markaa kala guurka waxaa xaq u lahaa inay madaxweyne doortaan labada gol oo wada fadhiya, laakiin mudanayaashii markaa fadhiyey gudoomiyihii golaha guurtida inuu madaxweyne noqday ahayd. Laakiin golayaasha golaha fadhiyay waxay ula muuqatay in qodobkan oo la raacaa sidii oo dalku dimuqraadi gudbo kale ay ka dhigan tahay inay u wanaagsan tahay dalka. Kolkaa wuxuu ahaa go'aan wanaagsan oo qurux badan markuu loo eegay dimuqraadiyadda maarata hanaqaadka Soomaaliya. Waxaa xubinta muddada dastuuriga ahayn doontaa xilka loo magacaabay, islamarkaana waayi doontaa xubnada golaha wakiilada. Marka qofka golaha wakiilada laga soo doortay muddada hadhay 2da sano ama sanad iyo 6 bilood waxay tahayba ayuu xilka haynaya jegadiisii, laakiin golaha wakiilada way banaanaanaysa.
Wuu ka baxaya.
Waayo mar walba waxaa la kala ilaalinaya qof xagga ku jira inaanu xagga kala gelin. Sidoo kale waa farqada saddexaad. Marka xaalado ka mid a xaaladaha ku sheegan qodobka 86 ay ku timaado madaxweyne ku-xigeenka, wuxuu madaxweynuhu magacaabayaa madaxweyne ku-xigeen xubin ka tirsan, wuxuu magacaabayaa madaxweynuhu madaxweyne ku-xigeen xubin ka tirsan golaha wakiilada oo labada gole ay ogolaadeen. Marka haddii ku timaado madaxweyne ku-xigeenkii duruuftii uu kursigii baneeyo, ama dhimashaha ku timaado, ama maamuuska laga qaado, ama shaqadiisa gudan kari waayo, golaha wakiiladu kolkaa kasoo dooranaya madaxweynuhu qof. Wuxuu muddada xilka loo magacaabay hayn doonaa jagadaas oo qofkii golaha wakiilada laga keenay muddada xilka hadhay, iyadoo ay banaanaan doonto jagadii golaha wakiilada ee laga soo doortay. Haddii ay golayaashu diidaan mudanaha madaxweynuhu u magacaabay madaxweyne ku-xigeen, waxaa waajib ku ah inuu mudano kale ku magacaabo muddo aan ka badnayn 30 maalmood gudahood oo ka bilaabanta taariikhda diidmada golayaasha. Afar, haddii madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha isku hal mar ay ku timaado xaaladda ku xusan mid ka mid a farqadaha ku sheegan qodobka 86. Labada qodob ee hore waxay sheegayaan haddii midkood ay ku timaado, waa markii madaxweynihii baa jagadii baneeyey ama ku-xigeenkii baneeyey, labadiiba way ku wada timi, ama jagadii baa laga wada qaaday, ama way wada dhinteen, ama midba duruuf kalaa ku timi. Maxaa la yihi? Waxaa xilka madaxweynaha si kumeel gaara u haynaya guddoomiyaha golaha guurtida. Markaa waxaa madaxweyne noqonaya guddoomiyaha golaha guurtida, waxaana doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka lagu qaban doonaa muddo 60 maalmood gudahooda oo ka bilaabmaysa maalinta ay xaaladaasi sugnaatay. 60 maalmood gudahooda, 2 biloodana markaa waa in doorasho lagu qabtay. Marka dastuurku wuxuu dhigayaa dhaxalkii mar raba lama rabo kursiga madaxweynuhu inuu banaanaado, mar walba inay diyaar u tahay ciddii Kursiga qaban lahayd madaxweynihii hadduu maqnaado, ku-xigeenka hadduu, labadiiba hadday meesha ka baxaan golaha guurtida, waayo dalku mar rabo inuu madaxweyne la aadaa, waxay noqonaysaa halis bay noqonaysaa.
Intaasi waxaan kusoo gabagabeyneynaa qaybihii hore ee barnaamijkeena toddobaadkan oo aanu kaga hadlaynay qeybta fulinta ee dastuurka qeybtiisa saddexaad. Waxaana barnaamijkaygala qeyb qaadanayay oo alaba nala falanqeeya, sharaxaad badan ka bixiya, garyaqaan Guuleed Axmed Jaamac Guuleed Dafac. Guuleed, aad baad mahadsantay.
Thank you.